Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliya meel kasta oo dunida ka joogta, aan kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Caawa taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad 2022-ka. Qodobadaan idiin soo xullay waxaa ka mid ah baarlamaanka Sweden oo fadhiistay sidii argagixisada dalka Turkiga uu ay dagaalka ay kula jirto, raalli ahaada, dalka Turkiga dagaalka ay kula jirto wax looga bedeli lahaa sharcigaas ayay dowladda Sweden baarlamaankeedu ka fadhiistay. Laba, waxaanu eegi doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan oo dhigiisa Ruushka iyo Ukraine la hadlay, arrimo fara badan oo xasaasina khadka telefonka kala hadlay. North Korea ayaa madficii ugu weynaa aba tijaabisay, kaasoo la sheegay inuu gaari karo dalka Maraykanka. Qodobka ugu dambeeya uguna muhiimsan oo caawa jeclahay nala wadaagna waxay tahay UN Security Councilka ayaa go'aan ku gaaray in dib loo sanad lagu daro arms embargogii ama cunaqabataynta hubka saaran qaranka Soomaaliya. Arrimahaas ayaanu falanqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Injineerkana ila soo dhaweeye. Injineer, aad baan kusoo dhaweynayaa, sharaf iyo karaamo leh, soo dhawow.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba salaan diiran oo kaliya laaba. Waxaan kaloon salaan u dirayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh muddada 9-ka bilood ah aan halkaan maaragtay ku walaalownay, iyagana salaan diiran baan u dirayaa. Aniguna waa dhowaa, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii aynu ku bilowno, baarlamaanka Sweden ayaa fadhi aan caadi ahayn ka yeeshay ururada argagixisada uu dalka Turkiga u yaqaano ee markaas dalkooda muddada dheer ku noolaa, taas oo caqabo ku ahayd inay ku biiraan NATO. Dayib Rajab Erdogan oo isbaaro hordhigtay uu yidhi labadaas meel islama galaan. Maxaa iska bedelay dowladda Sweden? Shirkaas muxuu ku saabsanaa kulankan?
Waa ku salaamaya mar labaad, waana mahadsan tahay. Su-aal qiime qaayala wey meesha maaragtay muhiim aad iyo aadna muhiim u ah. Waddanka Sweden baarlamaankiisa ayaa laysu keenay, waa shireen. Riksdaga baa la yidhahdaa. Riksdaga waa laga shiray, waxaana loo shiray sidii loo fulin lahaa shirkii saddex geesoodka ahaa ee kal hore Madrid lagu saxeexay oo Turkiga la saxeexdeen labada dale reer waqooyiga ah, waqooyiga Yurub ku yaala. Heshiiskaas wuxuu ahaa in, ma garanaysaa, ay nidaamka xeerkooda ee ku wajahaan argagixisada maaragtay ay wax ka beddelaan oo ay keenaan heerka ay NATO tahay, si ay NATO uga mid noqdaan, ay waafajiyaanna dastuurkooda, inay waafajiyaan waxa uu ka qabo xeerarka argagixisadu ee reer Yurub ama NATOba guud ahaanba ay ka qabaan inay kala mid dhigaan. Maanta ayaa la horgeeyey. Sideedana waxaa isbedeloo kale dowladnimadii dowladdii Sweden waa isbedeshay. Koox garabka bidaxa haysan jirtay, Conservativekii baa qabsaday, waa garabka midigta ah. Runtii ayagaana barnaamijkan geeyey baarlamaanka Sweden. Baarlamaanka waxaa laysku raacay oo weliba si aqlabiyad leh loogu codeeyey in waddanka wax laga bedelo shuruucda argagixisada, loona fududeeyo dadka lagu toonsan yahay argagixisada ama lagu eedaynayaba in, ma garanaysaa, sharcigu qabto. Heshiiskii Sweden iyo Finland ay la galeen waddanka Turkiyana la meel mariyo. Arrintaas waxay albaabada u furtay, gogol xaarna ay u tahay, waa mida inay maarata argagixisada soo dhiibaan. Waa midda labaadle, waa midda labaade, waxa ay u diyaar garoobayaan ka mid noqoshada NATO, iyadoo la filayo kadib markii sharcigii waddanka dastuurka amendment lagu sameeyey, wax lagu daray, arrintaasna loo diyaar gareeyey, in ay, ma garanaysaa, farxad weyn gelinayso waddanka Turkiya iyo waddamada guud ahaanba argagixisada la dagaalama, ma garanaysa. Marka runtii Turkigu durbadiiba waa ka hadleen arrintaas. Waxay ku aadan tahay in la soo dhiibo dadka ku eedaysan argagixisnimada PKK, PYG iyo FETO. Waa saddex urur oo waddanka Turkiya toosh lagu raadinayo, meel kastay galaana looga dabagelayo. Haddana Turki waxaa u sahlanaatay inay Sweden iyo Finland kaga dabagalaan. Waxa u haray waa inay waddanka Maraykanka asagana la yidhahdaa soo dhiiba ragga aad haysaan, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, waxaan ogeyn ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Sweden inuu dhowaan yimid dalka Turkiga, ay Dayib Rajab Erdogan halkaa ku kulmeen, si fiican loo wada qaxweeyey. Waatuu tegey oo ballanqaad uu la tegey. Ma la oran karaa arrintaanu ballanqaadkii ayay gundhig u tahay inay dowladda Sweden fuliso shuruudihiisa ay NATO ugu soo biirto?
Absolutely, arrintu waa saasaad u dhigtay. Ujeedka ugu weynuna wuxuu ahaa, Erdogan dhowr jeer buu ku celceliyey, furihii NATO gacantiinuu ku jiraa, haddii aad maaragtay wixii aan ku heshiina aad ka soo baxdaan, NATOad ka mid noqonaysaan. Saan hore daawadayaasha nagu xiran aan ula socdeenna, labada dal baa ka dhiman. Intii waddamadii kale oo dhan baarlamaanadooda waa la mariyey. Waxaa dhiman waa Turkiya iyo waddanka Hungary, oo iyaguna bal ka war dhowraya maaragtay waxa labadaas dal sameeyaan. Markay shuruudaha fuliyaanna, waxaa hubaal ah in maaragtay Hungaryna la geyn doono baarlamaanka, Turkiyana baarlamaanka la geyn doono, saasna meel mar looga dhigi doono. Sida ugu dhaqsiyaha badanna ay Sweden iyo Finland ay kusoo biiri doonaan gaashaanbuurta NATO. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaalkaas waxaa qodobkii koowaad ee barnaamijkeena caawa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waqtigiina qaaliga aan kaga mahad celinaa. Injineer, Turkiga haddaanu la yaro joogno, madaxweyne Dayib Rajab Erdogan dhigiisa Ruushka iyo weliba Ukraine ayuu khadka telefonka kula hadlay maanta. Maxaa laga wada hadlay? Nuxurka wadahadalkooda muxuu daarnaa?
Cabdixafidow, wadahadalkan hore muhiim buu u ahaa. Erdoganna hore ayuu u iclaamiyey intii uu joogay shirkii G20 asbuucan hadda, asbuuca hadda dhammaanaya. Waana iclaamiyey, waa sheegay inuu labada madaxweyneba doonayo inuu la hadlo, waa Putin iyo Zelenski. Laba arrimood buuna daaran yahay kulankan qadka maaragtay fogaan aragga laysku arkay. Qodobka koowaad wuxuu yahay in, ma garanaysaa, la dheereeyo heshiiskii qamadiga, in la dheereeyo oo 6 bilood oo kale lagu daro. 6 bilood baa hadda dhammaatay, 6 bilood oo kale hadda lagu daray, waana laga heshiiya taas. Qodobka labaad oo Erdogan oo aad iyo aad awoodda u saaray in muddaana uu, ma garanaysaa, ku dheganaa waxay tahay xabad joojin sidii loo samayn lahaa. Qodobka koowaad waa lagu guulaystay. Qodobka labaad waxyaabo badan baa maaragta layska afgaran. Wuxuu Erdogan aad iyo aad u ammaanay shirkii ka dhacay Istanbul, maaragtay sirdoonnada, labada sirdoon ee waa Ruushka iyo Maraykanka ay ku kulmeen, iyo adigu wada hadallo kale oo jira oo daaha gadaashiisa laga wado. Arrimahaasoo dhan aad buu usoo dhoweeyey, wuxuuna ka codsaday labadaas madaxweyne in si dabacsan oo caqli leh arrintaa looga macno ma samaynayso, ayuu leeyahay Erdogan, geerida, dhimashada iyo dadka dhaxanta ay maaragtay hadda ay hayso, oo iyagoo maaragtay korontadii laga damiyey, gaaskii laga damiyey, biyihii laga damiyey, ay rafaad weyn tahay, taasoo runtii aad iyo aad u curyaaminaysa waddanka Ukraine in ay xataa awood u yeelato winterka inay dagaalanto, ay maarata aad ugu adkaan doonto. Erdoganna waa u nasteexeeyey labadaba si maarata dhiigga bax qolqolaya loo joojiyo, gobolka oo dhanna guud ahaan nabad dib loogu soo dabaalo. Arrintaas ayaa ugu muhiimsaneyd runtii. Xagga dhaqaalaha wuu kala hadlay, oo dagaalku dee dhaqaalahu laqaa, wuu cunaa, dhaqaalo kama soo hara dagaal. Xagga siyaasadda lafteeda kala fogaansho wuxuu kaga digay waddamada kale in aysan maarata isku sii soofayn dagaalkan, balse laga istaago meel nabadeed oo qodobkii nabadda dib loogu soo noqdo, diblomaasiyaddu shaqayso, ay shaqayso, maaragtay wadaxaajoodku shaqeeyaan, ugu dambaynna miiska wadahadalka la isku yimaado. Cabdixaafid.
Injineer, waxaan ognahay door shariifa inuu ka qaatay Erdogan waxyaalo fara badan intii dagaalkan uu dhacay, oo isagu mar raba dhinac uusan marinin, uu diiday inuu koox gooniya la jirsado. In badan buu wuxuu sheegay inuu dagaalkan lasoo afjaro, la wada hadlo ay daruuri tahay. Weli Erdogan kuma guuleysan labadan hogaamiye inuu isu keeno. Caqabadaha ku gadaaman waa maxay ee baad is leedahay, mid iyo labaha dadka xusta?
Aad iyo aad, Cabdixaafid, oo arrintaas waa arrin xaqiiqa dhaba ah. Labadan maarata Erdogan doorka uu ku lahaa labadan dal Door aad iyo aad u muuqdo u ahaa. Xagga amniga, Erdogan wuxuu la saftay waddanka Ukraine markii xagga amniga laga eego, isagoo isla markaasna diiday cunaqabataynta inuu qayb ka noqdo ay reer Yurub ku qaadeen Ruushka. Taasuna waxay keentay inay noqoto albaab haddii Ruushka lala hadlayo lasoo gargaraaco inuu yahay albaabka mataqaanaa Erdogan uu yahay. Taas waxa weeye doorka uu dagaalka ku leeyahay, isagoo aan ognahay droneska ee Turkiga inay maaragtay yihiin waxa baabi'iyey taangiyadii iyo mataqaanaa qalabkii gurguuranayey iyo hadday tahay kuwii samada duulayaba. Marka runtii caqabadda ugu weyn oo dagaalka hortaagan waa NATO iyo European Unionka. Weli ma arkaan in ay maaragtay au bislaaday wixii ay kariyeen oo weli dabka saaran yahay, welina dantoodii kamay dhex arag, inkastoo qayladhaan fara badan maalinba maalinta ka dambaysa ay ka soo baxayso xagga waddamada reer galbeedka, laleeyahay hubkii waa naga dhammaaday, laleeyahay maaragtay waxaan dee ilaa goormaan wadaynaa. Haddana qaboobuhu wuxuu la imaanayaa dhibaatadiisa iyo culayskiisa oo uu ku soo kordhinayaa goobaha laysku hayo, Cabdixaafid.
Waxagaag, aad iyo aad baan jiran u mahadsan tahay. Daawadayaalkaas waa qodobkeeni labaad. Waxaa noo soo socda qodobka culayska iyo miisaanka lahaa ee ku saabsanaa cunaqabataynta saaran hubka ka saaran hubka qaranka Soomaaliya iyo weliba in sanad dib loogugu daray. Saad la socotaanba, waynu dul istaagi doonaa qodobkaas oo muhiim ah, maadaama amniga ummadda Soomaaliyeed uu halis ku sugan yahay. Balse aynu marka hore arrin kaloo amniga la xiriirta aanu ka hormarino. Engineer, North Korea gantaal aan inaba caadi ahayn oo ilaa Maraykanka gaari kara ayay tijaabisay baa leeyahay. Khalkhal fara badan buu arrintaas ay dhalisay. Maxay ka dhigan tahay gantaalkan inuu xilligan tijaabsho amniga caalamka, gaar ahaan waddamada ay jaarka yihiinse maxay uga dhigan tahay?
Runtii kala yaac bay keentayba. Shir baa hadda ka socday magaalada Bangkok ee waddanka Thailand, waddamo fara badan isugu yimaadeen oo loo la yidhaahdo waxa la yidhahda Asian Pacific Economical Forum ama mataqaanaa Economical Cooperation. Shirkaas Maraykanka ka qayb galay, waa loo fadhiyaa. Waxaa ka qayb galay China, ka qayb gashay Japan baa ka qayb gashay, waddamo badan oo Asiana mataqaanaa ayaa ka qayb galay. Runtii gantaalkan uu riday ninka la yidhaahdo, ninkii odaga ahaayee, wiilkii dhalinyarada ahaayee, ma garanaysaa, waddanka North Korea ka talinayay, gantaalkaas ICBM baa la yidhaahdaa, waa intercontinental, waa sawaariikhda isaga gooshta qaaradaha. Waxaa la sheegay waa markii ugu horreysay oo uu soo bandhigo gantaal gaari kara meel kasta oo Maraykanka ah. Runtii qalqal iyo wuxuu abuuray iyo dhibaato. Wuxuu gantaalku ku soo dhacay meel u jirta biyaha Jabaan 200 kilomitr. Arrintaas welwel aad u weyn bay keentay. Maraykanku wuxuu hadday sheegay inuu xulufadiisa, waa Jabaan iyo South Korea iyo Australia iyo oo wadatashi cusub la samaynaya sidii arrintaa laga yeeli lahaa. Laakiin waxaa muuqata, Cabdixafidow, arrintaanu farahay ka baxday. Su-aasha aan rabi lahaa inaan caawa abbaaro waxay tahay, maxaa ku kalifay Kim Jong Un inuu hadda sawaariikhdan iyo gantaaladan isdaba joogga ah oo weliba daandaansiga ah oo hawada Jabaan uu dul marinayo, qaarna uuba dhulka South Korea kuba ridayba, maxaa ku soo aaday waqtigan? Maxaa ujeedku muxuu yahay, Cabdixaafidow? Qodobka ugu horreyan isleeyahay waa muhiim oo ninkan way wadaa waxa weeye cunaqabatayn baa saaran, albaabadii baa laga xirtay. Marka inuu mar walba waa joogaa, khatarna waa ahay uu yidhaahdo, waa arrin meesha ku jirta. In uu doonayo wada xaajood iyo wada hadal in lala galo, muujiyana inaan lasoo weerari karin, oo haddii lasoo weeraro ay meesha isla gubanayso. Qodobka saddexaad, wuxuu ka faa'iidaysanayaa iyada oo colaadu ka dhex curatay Chiniiska iyo reer galbeedka oo dhinaca iyo Ruushka iyo reer galbeedka oo dhinaca. Colaadaas lafteedu fursad bay u tahay inuu maarata ku baashaalo oo isagoo isku hadlaynaya haddii Security Councilka la aado, In labadan dalo ay daafacayaan, ay horena u daafaceen oo fiito saarayaan. Arrintaasu runtii khatarna waa leedahay, dunidao dhan khataray ku tahay. Waxay kalay tahay caqabad aad iyo aad u weynna way ku tahay waddamada reer galbeedka. Marka dunida laga soo tago, waddamada reer galbeedka khatar iyo caqabad bay ku tahay. Maanta sawaariikh wuxuu haystaa Yurub oo dhan gaari kara, adduunka meel kasta uu rabo uu ku garaaci karayo. Taas ayaa waxaan isleeyahay sababaha ugu waaweyn inuu saacaddan hadda wax tijaabiyo inay ka mid yihiin, uu mar walbaba gargaraaco, yidhaahdo: "Warray, ha layla hadlo, cunaqabataynta ha layga qaado, dhoola tuskan joogtada ah ee maaragtay South Korea lagu qabanayana ha layga joojiyo." Kolle waxaan isleeyahay inaysan marnaba huri doonin Kim Jong Un in lala fariisto, wadaxaajoodna lala furo.
Aad iyo aad baa, injineer, umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, marka lasoo dhawaaday dadkiina dib nooga soo biiray, qodobkii u dambeeyey, injineere, shirkii Security Council, UN Security Councilka ayaa cunaqabatayntii sanad kale Soomaaliya lagu daray hubka saarnayd. Abuukar Baale oo ah ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa halkaas ka garnaqsaday oo yiri dadka Soomaaliyeed dagaal ayay u dareereen say isaga rogaan argagixisada 15-ka sano saarnayd, ayagii baa dagaalamaya. Inaad hub u diidaan gar uma lihidiin idinkoo waddamo kala hubaynaya oo habeenaya maalin hub la garab taagan. Abukar Baale weeye, ambasadorka Soomaaliyeed ayaa saas u hadlay. Maxaa loogu diidan yahay Soomaaliya inay hub hesho? Ma arrin siyaasadeedba so waa arrin amni? Maxaad ku macnayn lahayd?
Wallahi, arrinta Soomaaliya cunaqabatayntan waxaa la saaray 92-kii, welina waa saaran tahay. Anigu kolley waxay ila tahay, waana muuqataaba sababta loo diidayo in Soomaaliya cunaqabataynta lagu hayo. Horta dhowr qodob baa ayaa mataqaa loo sababaynaya. Kuwa ugu muhiimsan haddaan soo qaato waa qodobe: waxaa la aaminsan yahay oo dunidu aaminsan tahay hub Soomaaliya gacanteeda galay inuusan gacan ammaana ku jirin. Waxaa la dareensan yahay Soomaaliya inaanay fulin shuruudaha hor yaalla oo ah inay soo bandhigto wax la taaban karo oo muuqda oo ay maaragtay ku xafidi karto hubka. Istiraatiijiyaddii lagu xafidi lahaa hubka ma hayso. Sidii looga dhicin lahaa hubkan inuusan gacmo qalada gelin oo ama mataqaanaa suuqa cirtoogta uusan tegin oo reeruhu iibsadaan ama uusan gelin gacanta Al-Shabaab. Waxaan la xasuusanaa oo ugu dambeysay dagaalka Galmudug ka socday inay dhowr jeeb Shabaabku hub la tageen, hubkii lagu dagaalamayay inay qabsadeen oo ay la tageen oo ay ku dagaalgalayaan, dadka ku burburinayaan, ku laynayaan. Marka Soomaaliya xujada hortaalla oo ugu weyn waxa weeye: hubka Soomaaliya gacanta u gala gacan aamina ma yahay, mase hubkaasi wuxuu noqon doonaa ama noqonayaaba wax Soomaalidana caqabad ku noqon kara oo amnigooda sii qarribi kara oo kor u sii qaadi kara, waddamada deriska ahuna aysan ka nabadgelaynin? Haddaan si fiican u qeexno, waxa weeye qodob saddexaadaa jira oo maaragtay nabadgelyadeenna iyo nabadgelyada. Qodobka saddexaad waxay tahay: yaa damaanad qaadaya hubkan marxaladda hadda lagu jiro in uu mataqaana ma garanaysaa xataa ay dowladdu isticmaasho, oo maaha keliya Shabaab inay kula dirirteen, inay qolooyin kale kula dirto ay u isticmaasho? Oo mataqaana qolooyin kale markaan leeyahay, waxaad ogeed hadda ka hor, muddo aan saas usii dheerayn, in magaalada Muqdisho raggii siyaasadda isku hayay hub la iskula soo baxay. Waxaan ogeyn in ay magaalada Muqdisho ka dagaal galeen Gorgor niman la yidhaahdo, nimankii kale iyagona magacyada Haramcad niman la yidhaahdo, Haramcas miyay ahayn, Haramcasi ahaayeen baan u malaynayaa, Duufaan, Haramcad, Duufaan, inay dagaal magaalada ka qayb qaateen iyagoo la dagaalamaya oo ka soo horjeeda kooxa is abaabulay oo la baxay mataqaanaa iyaguna qaranka la baxay, maaragtay inay maaragtay qaranka difaacayaan, oo intuba ah kuwii Al-Shabaab ugaarsanayeen. Marka in annagu aan isku dillo, Soomaaliya ay dhexdeeda isaga disho, waa qodob. In Shabaab uu gacanta u galo waa qodob kale. In uu qolooyin kale oo aan labadaas midna ahayn uu gacanta u galo, ama suuqa cirtoogta ha lagu gato ama waddamada deriskaaba ha lala aadee. Waxyaabahaasoo is aruursaday, Cabdixaafidow, iyo iyada oo qodobkaas kale inaan ka tagaba ma waa muhiim, iyada oo maamul goboleedyada iyo dowladdu ay heshiis ku yihiin, wax ay Soomaaliya heshiis ku tahay uun in maarata bahalkii lagu keeno. Marka waa jiraan maamul goboleed xataa aan ogolayn baa jireen in la fasaxo hubka. Arrimahaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa waxay diidayaan in Soomaaliya loo fasaxo inay hub alla hubkay doonta soo gadato.
Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina qodobkan inaad ka dhiibataan daruuri wey, insha Allah waan ka codsanaa. Injineer, haddii aynu kala qaadno, Soomaaliya way dhiig baxaysaa, xuduudeeda ma maamuli karto, ciddii doontaa iska soo gasha. Gudihii amni darrada Al-Shabaab ay ka hayaan waad aragtay. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya may xubkaan laga qaado ujeedadeedu maaha in loo keeno dabaabadihii adduunka ugu dambeeyey maanta maahan. Hub fudud oo ay ku dagaalanto, amnigeeda ay ku sugto, xuduudadeeda ay ku waardiyeyso weeye waxay dalbanayso. Maxaa diidaya in hubkaas loo fasaxo haddii caalamku uu malaayiin lacaga ku bixiyo habeen iyo maalin Soomaaliya inay amnigeeda iyadoo gacanta ku dhigto oo ay u tashato? Dowladan amnigeedii u tashan karin oo xuduudkeedii u tashan karinin in la yidhaahdo hub idinma siinaysaan, waa isku leynaysaan. So annagii 30kii sano lasoo dhaafay kurka iska gurayno, caalamku nagu daawanayay, goormay shariif noqdeen? Soo dhowow.
Cabdixaafidow, sida loo fakeray ama sida wax loo arkayo saas waa ka duwantahay. Soomaaliya hubka fudud waa loo ogolyahay, hubka xoogaa ka sarreeya laftiisa waa loo ogolyahay, dariiqyaa loo furay inay, ma garanaysaa, soo qorato, liis soo samaysato, ka codsato Security Councilka. Haddii ay isku raacaan, weliba dee ay sababo muuqda keenaan, in waa loo ogolyahay Soomaaliya inay hub soo gadato.
Waa gartay, laakiin cunaqabatayntan haatan sidii waagii hore hadda hubka cunaqabatayntu uma saarno, xoogaa yar waxbaa loo fududeeyey. Laakiin waxaan ka hadlaynaa in ay dowladdu ay haysato hub ayada ku filan, xuduudkeeda iyo dibaddeeda iyo gudaheedaba ay ku difaacan karto. Al-Shabaab hub bay hameen iyo maalin helaan, balaayo u keento lama yaqaano. In dowladdu hub intaa ka badan ay haysato ma waysan muhiimad u lahayn qaranka Soomaaliyeed si ay isku difaacaan, rarkana isaga sugaan, oo mashruucan loogaga dhigin hameen iyo maalin in dhiiggu uu daato la daawado? Ereyada Abuukar Baale uu isticmaalay waxaa ka mid ahayd inuu yidhi 100 kale oo maalin kale, 100 qof oo kale oo Soomaaliya inay dhimato ama 200 oo kale inay dhimato, annaguna aan isdifaaci weyno, miyaad sugaysaan? Maxaa hubka noogu ogolaan weydeen iyadoo waddamo kale la siinayo? Muusan garan lahayn.
Haddaad dhinac ka eegto, gar waa leeyahay. Baashaan dhinacyo badan inaan rogrogno weeye horta, oo annagu waxaan isku dayaynaa maaragtay in warkeenu war baalan sidana yahay. Waa dhinaca aragtida Soomaaliyeed aan ka hadalno oo Soomaaliya iskuma raacsanaan ku iri. Waa ninka Soomaaliga aragtidiisa markaa in cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya, Soomaalidu kuma midaysna. Horta waa caqabad. Duniduna kuma midaysna, oo hadda waxaad arkaysaa afar dal baa u codeeyey amaba ka aamusay in maarata Soomaaliya loo fasaxo hubka. Cid u codaysa maba jirtaba. Afartan dale, China iyo Russia iyo Gabon iyo Ghana, way ka aamuseen. Marka waxaad arkaysaa xataa caalamkuna inuusan isku raacsanayn, laakiin Soomaaliya waxaa u furan dariiqyo ay kaga weecan karto. Waa qodob. Qodobka labaad oo Soomaaliya u furan waxa weeye inay wiilashan allakajeedka ahee ee diinta laga saaray, mushkiladda kale maskaxda looga guray, inay Soomaaliya meel iska saarto. Iyaguba dubaabadana ma wataan, annagu weliba drones iyo wax caawimaya ciidamadana haystaan. Laakiin dareen waxaa jira ah Soomaalidu inaysan lafteeda isku raacsanayn Shabaab la dagaalkeeda iyada lafteeda. Sida aan la isugu raacsanayn waddanka in hub la keeno, ayaan haddana la isugu raacsanayn oo dagaal meel looga soo wada jeedo ayaan Shabaab lagu qaadaynin. Xogta lama wadaago.
Injineer, halkaas
Ha, Soomaalidu dhexdeeda xogta lama wadaago, oo maantay haddii qolada Kismaayo joogta iyo qolada Garowe joogta iyo qolada Galmudug joogta iyo kuwa jooga Koonfur Galbeed hadday xogta kooxdan isdhaafsan lahayn, cid walba waxay og tahay meel lagu sheergareeya ay jirto, wax badan baa qabsoomi lahaa oo laga adkaan lahaa nimankan. Nimanku waa niman mataqaanaa masiibo ah oo shacabka ku dhex jira, oo haddii la doonayo la og, la yaqaano. Nin kastaa reer buu ka dhashay ayaga ka mida, walaaluu leeyahay, ilma adeeruu leeyahay, family buu leeyahay, xaas iyo carruur buu leeyahay. Soomaalina waa iswada naqaanaa annagu, qofma dhuunto mana qarsoomo haddaan la qarinayn. Marka caqabadaha nagu gadaaman oo nimankan aan isaga dhicin lahayn ayaa tiradii ka batay inta aanan dibadaha aanan maaragtay aanan dawarsan. Nimankan waana laga adag yahay, waa koox yar laguna soo afjari karo waxaan bil iyo laba dhammayn, laakiin looma socdo. Iskumana raacsana.
Waaya injineer, haddii siyaasiyiinta qaarkood, haddii ahaan lahayn maamul goboleedyada iyo kuwo kale haddii ahaan lahaayeenba, aysan doonaynin Soomaaliya in cunaqabataynta laga qaado, 50-ka milyan ee Soomaalida ama waxay hostage u ahaanayaan saddex ama afar nin oo dana gaara leh oon doonayn dadkan iyo dalkan inay horey u socdaan? Maxaa diidaya in cawda loo jaro la yidhaahdo, adeer, awalba tuulyar baa lagaa soo doontay, xaafadaada ku ekow, qaranka Soomaaliyada nasiida?
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, waa si ku fiicnaan lahayd, laakiin marnaba mid yaan la ilaawin. Soomaali waa inaysan mid ilaawin. Soomaali dagaallo foolxun oo qaraar oo dagaallo sokeeye ah ayaa soo maray, muddo dheerna socday. Hadda xabaddii unbaa jirin oo laisla dhacayne, dagaalkii dagaal siyaasadeed buu noqday. Taas ayaa waxay u baahan tahay dowladdu ama dowladihii kala dambeeyey, iyagoo la dagaalamaya kooxahan, in dib u heshiisiin siyaasadeed Soomaaliya loo sameeyo. Siyaasadda layslama ogola in lagu soo dumo dalkeenna, aan annaga ku soo dunno haddaan Soomaali nahay, isfaham iyo inaan meel wada aadno. Ilaa hadda laguma guulaysan inaan meel wada aadno, weli faraha laysku fiiqayaa. Waxaad arkaysaa madaxweynaha imaanaya, koox baa daba socotoo taageersan. Markuu kaasu meesha ka baxo, kii yimaada mucaarad baa lagu noqonaya. Laakiin weli waxaan haleeli la'nahay wax laysku wada raacsayo yidhahdo war waxaan aan daba galno. Dadku hadday tala wadaag yihiin, isuna uurfiyow yihiin, qalbigooduna isu furan yahay, cirka waa toli karaan baa layidhi. Taaka labadeeda wax kasta ayaan samayn karaynaa. Marka hagartu ay nala ku hayo oo waddamada hadda naga codeeyay waxaa ka mid a waddankan Kenya, hagarta nala ku hayo Ingiriiska ka mid a, Maraykanka ka mid a, Norway baa ka mid a, waddamada aan islahayn jaal baa tihin baa ka wada mid a. Laakiin hagarta nala ku hayo waxaa ka culus kana xanuun badan kana dhib badan tan annagu aan isku hayno. Marka hagarteennu hadday meesha ka baxda, Cabdixaafidow, waxaa hubaal ah Soomaaliya inayn argagixisana joogayn, dal nool oo macno leh, mustaqbalka dadkiisa iyo carruurtiisa ka fakerana uu noqonayo.
Injineer, daawadayaal, ra'yigiina iyo fikriga dhiibto. Waxaan inaan sawir idinkaga tagno aan isleeyahay wax badan buu idin xasuusin doonaa kulligeen waxaanu shalay ahaan jirnay intaanan xornimada qaadanin iyo xornimada markaan qaadanay kadib iyo xaaladeenu maanta meesha ay ku sugan tahay. Sawirkan ila daawado waa Allah u naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan. Saas ayaanu ahaan jirnay, taariikh ayuu ka tegey. Siyaasiga maanta reerkiisa iyo qoyskiisa iyo jeebkiisa ayuu la meeraysanaya, wuxuuna noqday mid hadduusan isagu wax uu rabo uusan helinin, dad iyo dal iyo duunyo midnaba aan reebeynin oo doonaya inuu daba dheer fu shaqeeyo. Injineer, waan ku mahad celinaya. Soomaalideeda ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.